Sergio Reguilon.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada tabinada tooska ciyaaraha live-ka ah sida tooska ee Premier League. Caawa Manchester United iyo Tottenham. Walle halkan gambara baa ku dhan runtii, yaa runtii halkan gambara ku dhan caawo. Walle waa loo soo fariistay runtii. Tabinada tooska baanu eegi doonaa ee Premier League. Maguire, Billy, wow, difaac baa ku dhan meesha. Wan Bissaka iyo Shaw, Matic, Fernandes iyo Pogba, Greenwood, Martial iyo Rashford, Kane, Lamela iyo Son, Ndombele, Højbjerg, Sissoko, Reguilon, Dier. Waa kaa raggii kale ee iyaguna caawa ciyaaray Spurs. Goolkana waa Lloris. Mourinho wuu awoodi leeyahay lixdii jeer ee kooxihiisii hore uu gurigooda kaga hor imaaday. Odag wuu awoodi leeyahay inuu badiyo. Marka waan arki doonaa caawa. Jose xoog buu dareemayaa baryahan, dad uu soo aruursaday. Ha walla weeryahan uu soo gatay, warkeedkan ka fiiriye, dad badan la saarsanaa. Waxaa la yidhahdaa Carlos Vinicius. Alla ilaahayu, ninkaas xoog waxaa ku dhan. Sisikii lasoo dhaafin afarta gool baa laga soo dhaliyay, Benfica u dhaliyay. Ninkaas maalintuu imaado dad badan oo la wata waa arki doontiin. Ninkaas dadku waa iska saarsanaya. The Gunner waan u hambalyaynayaa, maanta way guulaysteen runtiiyo. Yaa Arsenal wax kale weeyaan. Yaa Arsenal markaan kuu sheego, Arsenal waxay iminka joogtaa kaalinta afraad, Man Cityna waxay joogtaa booska 14aad. Saamaynta Arteta waa la dareemaya runtiiyo. Pep Guardiola waxaa leeyahay cimaamad ma laha odaga kaa isku yara wereersane. Waa kaa Afrika loo cimaamadayaa, maqaarkiyaa la baasayaa, waana kaa, waa kaayo kolley oo waa la baasay. Markaan United caawa taageerayaashoodu waxay leeyihiin caaweenka kan waa habeenkaan u badin lahayn bay leeyihiin, halka Spurs dad badan oo mucaarad iyo ay taageersan yihiin oo way Spursaysiin, Spurs baa la wada taageerayaa runtii. Tabinada tooska baanu gudagali doonaa ee barnaamijkeena habeennimo ee ciyaaraha. Oh, Manchester United, Martial, oh, penalty, yes! 30 ilbiriqsi rigoorii koowaad Man United. Ha ilaahay amarkii, caawa waa kaayo saameynta Manchester United oo 30 ilbiriqsiba goolkii ugu horeeyba caawa sida ku yimaaday dii uu naga cimaamad yaaqay. Yaa waa kaayo caawa. Oh, waa kaa penalty durbe Martial. Oh, Fernandes ma joogaa? Bruno ma jooga isagana? War waaba isaga. No, Martial baa ayaa lagu galay laadka kaayo. Ha isagaa soo cimaamaday miya? Waka runtii war intaan hooda hooda dhihinba gambarkii aanu dhiginba ba rigoore la dhigayba. Sanchez waa ka rigoore buu keenay baa leeyahay runtiiyo. Anthony Mar, oh, Fernandes oo laga qabtaa rigoore weligeed ba lama sheegino. Tan iyo sanadii 2016dii weeyaan ayaa lagu tilmaamayaa penalty oo ninka laga qabtaa inaysan bandhicin. Hugo Lloris mayaad u caawa soo afjari doontaa? Jorginho maalin Harrison baa ka qabtayo. Ninkan waa lagu daalayaa, specialist penalty taker weeyaan, khaas buu ku yahayo. Ho, Manchester United caawa Old Trafford manaha habeenkii qosolka weeyaan. Fernandes iyo Lloris, United, Fernandes, Bruno, yes! United 1, Tottenham 0. Waa kaayo hal daqiiqaba intaanu la gaarin, fadhigii aanu fariisan, hoodii hoodii aan ba la dhihin, ar ciyaartii ma bilaabatay aan ba la dhihin, waa ka goolka ugu horey ciyaartu dhalanayso. Marna saan buu rigooraha u tuuraa, marna series buu rigooraha u tuuraa, laba nooc baan u tuuraa uu leeyahay. Yes, Ole Gunnar Solskjaer Mourinho wuxuu ku dhiban yahay kuwiisii hore in uu mataqaana ka badiyo, aad buu ugu dhiban yahay marka gurigooda kula ciyaarayo. Adiga Bruno Fernandes kacstay, Mourinho u dulqaado. Ronaldo wuxuu leeyahay yes, saasaan kaa rabaa. Oh, goolba, goolba! Oh, Lamela! Oh yes! Oh, 1-1, 1-1, 3 daqiiqo ciyaarta. Ndombele, qalad ay sameeyeen Maguire iyo Lindelof, durba waa lagu ciqaabay. Arcaaw maxay waxuse wax u soconayaan? 1-1, United waa la bareejeeyo, waa gool iyo gool. Qalad uu sameeyey ninkan Billy baa baastay, kii kale uu show usii baastay Maguire, isaguna inta isku weerarsan yihiinna kan baa meesha ka qaatay uu ka dhaliya gool. Manchester waa inay suuqa gashaa, suuq maba jir, warkiisa beriyu ku eg yahay suuqa kaaye. Runtii qalad bay sameeyaan, fiiri dhexdooda baa laga qaatay kubadda. Waa ka Ndombele oo bababababa. Idinka Ndombele reer Manchester oo kacsteen u dulqaata. Waxaad tirahdeen Ndombele iska bulukeed baad tirahdeen, waa kaa Ndombele baana goolkeedii ka dhaliyay. Runtii waan yaabanahay. Jose Mourinho bareejiyay ciyaarta caawa, sinaba uma yeelina buu leeyahay. 4 daqiiqo gool iyo gola. Ar warka soo socday weegayaa weynaa caawa. Caawa halkan waa laysku hayaayo Shaadiin Alxumra waa gool iyo oh, markan waa ka Ronaldo, yes! To 6 daqiiqo ciyaarta, Sonaldo ayaa labaga ciyaarto keena gish waar keen bareejaha gish waana loogu darayo. Caawa xaalkuma fiicna. United waa loo labeeyo, Spurs laba gool, United 1, 10-ku lama gaarin caawa. Sidaa bay maradu isaga ridayaayo. Kane Mar kale waa tuu siduu saaxiibkayga lahaayo. Yaa Kane baa caawiyey, Son baana dhaliyo, waa kaa. Wow, miyaadna waalaysaan? Habeen dhawood bay afar kan u caawiyey, kanuna afarta wada dhaliyey. Caawana waa kaa qalad hore laga baas mujidaa arkuwa waa mahsanaa kuwa biri waa lakala racdeynaya. Alla Muriya hadduu tababaro waa halla muxuu dhihi lahaa taqaana waa ilmi iskuuley u dhaha kuwan difaaca meesha ii joogo dhihi lahaa. Yaa waa lagu gaaday, bulsion baa lagu gaaday, yacni qaladka lagu gaaday oo bo Son weeyaano, waa Sonaldo 10, waana loo labeeyey Manchester United oo Spurs laba gool. United 1. Oh, still Son. Oh yes, saddex Kane, Kane saddex gool Tottenham 1 Man United. Allah ilaahay amarkii caawa halkaan ceeb iyo halaag baa ka dhacay caawo. Allah ilaahay oo caawo mara ma ceshna dhaay camal baa loo raacay kuwa kan waa la caabay oo waa la qurquriyay iyagoo dhanba. Khalad uu sameeyey Digay, no Eric Bailly, yaa Bale baaskiisii waxaa dhexda ka qaatay Kane baa khasay, isagana loo celiyey, isagana gool ku dhaliyey. Kane baa caawiyey, Son baa dhaliyey, Son baa caawiyey, Kane baa dhalinaya. Kuwan wayna waalayaan habeenka kanu. Red card hal gool saddex lagugu bedelo, red card ha lagugu daro, Old Trafford ha lagu ciyaaro, saacana 30 daqiiqa ha lagu saddexeeyo. Arbriyan waa la ceebowe shanaad isgeynaya. Ilaahay caawa Man United ku bixiyo.
Power play from Spurs.
Mar kale waa kan.
Thrust wide for Aurier.
Horiye waa kan ciyaaraya. Oh, Sonaldo, oh, four! 36 daqiiqo, afar gool, waa heleelaya ciyaarta. Dansi walka ku ciyaaraya runtii oo arcaawa waxa weeyaan waxa meesha ka dhacaya halaag iyo ceebba halkan u taalla. Edward Wood waa ka kaamirada lagu qabanayo beri deen doon deen doonta oo suuqa u deen raadsada nimayo suuqaas gala. Wood kuwan wallaahi bilman Tottenham u shaqaysa United cawdaya beri suuqa toos u aada. Yaa afar gool waxa weeyaan 37 daqiiqo arcawada banooni kasta waxa iridda laga dhigaa lagu dhigaa ka war cawada maqaar meeshan yaala ka war gool kasta maqaar a lagu soo garaaca ka war afar gool ayaa la geeyay caawa ka war waa ka Son waryaa mahsiin kuwaan laga soo baxay ka war saddex difaac ma istaagan waa laga soo baxa ka war mar origa kuwan waryaa difaacyo mahsan waa kuwan Ilaahay amarkii yaa Sonaldo laba gool caawa uu marayaa, waana afar gool ciyaarta. Canuga indhayartu caawa daansi bay leedahay uu leeyahay, u ciyaarid bay leedahay uu leeyahay caawa. Waka caawa marama ceshna waa Mauro, meel fiican baa la dhigay ciyaarta. Aurier five shan shan 50 daqiiqo iyo goolkii shanaad ee ciyaarta caawa. Alla ilaahay amarkii caawa waa la ceeboobayo, marugeed ma saarna caawa, waa dhacday marada shan shadiidkay shan maalin dhiba City laga dhaliyey, caawana kuwanu shan baa laga dhalinayaa. Ar Manchesteraagu maxaa haya? Obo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  Mourinho caawa Aurier waa la feerayaa, biyo cabid bay leedahay leeyahay caawa. Mourinho waxa uu leeyahay biyo cabid bay leedahay uu leeyahay biyo cabid. Anigu xataa waan qaadanaya Mourinho bal waan ku cabayaa biyahe haye.
Beautiful ball, isn't it? From Højbjerg to pick
Ya Ndombele baasay, Maura u celiyey, halkaa baa la dhigay, waa kan Aurier darbad buu goolka ku jeexay, waana five shan baa shan laag dhigaayo 55 wey 51 daqiiqo weeyaan shantu gool baa la labarsiinaya kuwa kan. Still weli wa dhamaanay ciyaarta tan. Haye markaan goolka lixaad bay doonayaan. Kane baana halkaa u dhigay ciyaarta, weli way ka ciyaarayaan Reguilon, weerarka bay soo galayaan markaan waa kanay ciyaaraya Reguilon, Rigoofka hore ee goolka Reguilon still, oh Reguilon still, still Reguilon, meel fiican daali, oh penalty, oh ma kii lixaad baa loo wadaa cidda yaa lambarkiisa loo wadaa, asagu baa qaladka galay. Wuxuu leeyahay maya weerad kole xad nagalanisaan buu leeyahay, anu lambarkayga rabaa, anu lambarkayga rabaa uu leeyahay, lambarkayga ha layga dhaliyo. Ha waa ka mayuu leeyahay, uma filna uu leeyahay, shan maxay tahay, lambarkayga ha layga dhaliyo uu leeyahay, isagaa wacanaya u fiirso yaa rigoor isaga kale micnaha Pogba wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa lambarkayga gool baan rabaa. Waa laga dhalinaa layidhahda taas baa dhib le adigu waa laga dhalinayaa, rigooro baa laga dhigayo, Kane baan halkaa ku qaadanaya laba gool Son, laba gool Kane bay noqon doontaa runtii. Yaa Kane yaa caawa hal gool buu hore ugu tuurtay yaa waka wakay Kane Markan waa kan isaga waa tuuraya Kane iyo Digay. Oh, mararka qaar Mr Steve rigoor waa badbaadiyay. Waryahay Digayow, Almina xataa marada noo celi baa laleeyahay, rigoorada xataa naga tiradan gool naga yaray baa laleeyahay. Ya waa ka City waxay leedahay marka shan anaabarona lix maa la sheegoya ay leedahay kolba haddii ay sidaa ka dhacdo. Waa ka Kane, Kane, Harry Kane, oh yes, lix, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Beri salaadu waxay noqon doontaa shan gacmood oo hal gool loo geeyey, hal gool loo geeyo isuulka. Maxaad rabtiin? Manchester t lixda laga dhalinayay, Manchester t lixda gool laga dhalinayo. Ha waa saas ku macdahay. Qofka waa salaam ugu tahay shantaas ku dheh, haye saaxiib baa leedahay, hiya isku leeyahay, suulka ku dare shan meel u tirsi, xabadka lixaad waa macnaha. Haye no hey, suulka ugu dar lix waa arsaasigeedu ku macdahay, todoba ka dhigin yahow sida ku dhaafa. Yaa waa habeen aan Manchester u qaaraamayna ka waraan leenahay, ka leexda ku darin aan leenahay. Intaa kadib waa mara dhac weyn. Mourinho waxa weeye Arsenal ma jirta cawada. Mourinho ma ka leexa dadkan. Okayba waa dhamaatay oo waa la isgacan qaaday. Oli waayo waa joogaayo, madaxa loo salaaxaya. Waraysiga tartiib ka dhigaya Mourinho, kuwan wax kale ha ugu darin, adigo waxba ma sheegaysa ma la dhahaye. Almiina ka yareeya. Oli waa kan kolley caawa, kolley waan arki doonaa nimankan caawa meel xun bay ka maraysaa.